لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تحول بيننا وبين الفساد وتدفعنا إلى إصلاح شؤون البلاد والعباد، وتكون لنا ذخيرة يوم المعاد، يوم الفزع الأكبر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Muxaadaradeennu waxay ka koobnaan doontaa laba kelmadood. Qeybta koowaad caawa iyo habeen dambe, kayfa naciishu maca alqur'aan, laba faqray ka koobnaan doontaa. Faqrada koowaadi waxay noqon doontaa ahmiyatu alqur'aani wa mansilatuhu fi shariica. Labadan habeen ee hidaaya in sha allahu tacaala mowduucaas baan wixii Ilaahay inaga garansiiyo bixawlihi wa manihi wa karamihi uu noo fududeeyo aan ka hadli doono. Asbuuca aakhirkiisa habeenka khamiista iyo jimcaha ee codku waa yarya miya? Dayib, asbuuca soo socda ee masaajidka sigiska khamiista iyo jimcaha, makaanatu ahli alqur'aani fi dunya waalaakhira. Haddaynu qur-aanka iyo martabada iyo booska Ilaahay uu dhigay aynu ka waranno, dadka qur-aanka ku sifoobay, ahlu qur-aankaana makaanada iyo martabada ay leeyihiin, ayadana laba habeen baan ka warrami doonaa. Kelmaddu haddaynu ciwaanka furfurno, kayfa naciishu maca alqur'aan, maxaan ula jeednaa? Sidee baan qur'aanka ula noolaanaynaa? Qaabkee baan qur-aanka ku qaabilaynaa? Xurmo intee leeg buu agteenna ku yeelanayaa? Nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo manhajkeenna sidee buu wax uga bedelayaa? Inahaas buu noqon doonaa insha allahu tacaala kalaamkeennu. Shay walba qiimihiisa waxaa lagu ogaadaa, shaygaasi inuu qiimo leeyahay waxaa lagu ogaadaa si waqti loogu bixiyo, si loo xurmeeyo, loo maamuuso, yacnii si loo ilaaliyo, loo xifdiyo jihada iyo dhanka uu ka yimi. Makaanada qur-aanka markaynu rabno inaynu ogaanno, qodobka koowaad waxaynu ka dhigaynaa awsaafu alqur'aani wa asmaa'uh, tilmaamaha qur-aanku uu leeyahay iyo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan uu ku magacaabee kitaabkiisa uu noogu soo bandhigay. Shayga qiimihiisa waxaa kuu tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladan soo dejiyey. Qur-aanku waa dhambaal, waa fariin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timi. Markii Rabbi koonkan uu abuuray, fariintii uu soo raaciyey waxay ahayd qur-aanka, waxaana lagu soo dejiyey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay khalqiga qeyb ka mida inuu u naxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kuumaanan diran khalqiga inaad naxariisu tahay mooye wax kale. Asagaa fasiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiska Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan, wuxuu yidhi nebigu: innamaa ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis laydiin hibeeyey. Uma talaa qowluhu tacaala: Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qiimaha Qur-aanka waxaa ku dareensiinaya kow waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi maadaama uu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala sharaf badan, sharaftiisa ruux inkiri karaa aanu jirin, cisi iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle leh oo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iyo muwaasafaadkiisa ay ka mid yihiin, xakiim uu yahay oo murti badan yahay oo shay walba meesha ku habboon uu dhigo, aanu la gefin wakhtiga ku habboon, baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaa sharaf ugu filan, adilo kaleba haddaynan soo sardiyin, inuu yahay kalaamkii Rabbi subxaana wa tacaala. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla, laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu alcaliim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala way dhammaystirantay kelmaddii Rabbi, oo kelmadda Rabbi ee Qur-aankaa weeye. Maxay ku dhammaystirantay? Waxay ku dhammaystirantay runnimo iyo cadaalad. Waa sidqan fi alakhbaari wa cadlan fi laxkaami bay culimmadu yidhahdaan mufasiriintu. Xagga warka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore iyo taariikh nololeedkoodii iyo waxay la kulmeen, ambiyadii siday u qaabileen, Qur-aanka Rabbi siduu kaaga warramay wax ka run badan ma helays. Axkaamta iyo garsoorka iyo khalaa'iqda in loo garsooro oo cadaalad dhexdooda la dhigana, ila nafluhu waxay weheshadaan waa cadaaladda. Cadaalad in la dhex dhigana waa cadaaladda meeshii ugu dambaysay kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Markaas baa Ilaahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laa mubadila likalimaatihi wa huwa asamiicu alcaliim. Kelimaadka Rabbi iyo weedhaha Rabbi subxaana wa tacaala wax beddelaya ma jiro. Allena waa alle maqal badan oo cilmi badan subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii iyo sida loo beeniyey markuu tilmaamay, walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wauduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Nebigaa la qancinaya, tasliya liya, sabirsiin. Waddada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku soconayo ummad bay tusaale u tahay. Ummadda ay tusaale u tahay baa nebigoodii iyadoo lagu halqabsanayo ayaa la sabirsiinaya. Ilaahay markuu nebiga u tilmaamaya wuxuu yidhi waxaa la beeniyey rusul adiga kaa horraysay, xaqii ay wadeenna waa laga hor yimi. Rusushaa markii la beeniyey xaqii ay wadeen laga hor yimi, way sabreen. Diinkii iyo risaaladii iyo fariintii loo soo dhiibay khalqiga inay gaadhsiiyaan ayay ku sabreen. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala laa mubadila likalimaati illaah. Kelimaadka Ilaahay iyo weedhaha Ilaahay wax beddelayaa ma jiro. Walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Xaqiiqee waxaa kuu yimi Qur-aanka waxaa lagugu tilmaamay rusushii hore warkoodii baa lagugu tilmaamay. Maxalushaahidkaan daliishanaynaa waxa weeye walaa mubadila likalimaatih, walaa mubadila likalimaati illaah iyo laa mubadila likalimaati iyo erayada la midka, inuu Qur-aanku yahay kalaamkii Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, mar kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatih walan tajida min duunihi multaxada. Ilaahay wuxuu yidhi akhri oo ummadda gaadhsii wixii lagu waxyooday ee kitaabka Rabbi ah, wax bedelayaa ma jiraan weedhaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa in Rabbi uu ku hadlay. Sharaf marka waxaa ugu filan kalaamkii Rabbi subxaana wa tacaala khalaa'iqda uu kula hadlay ee bashariyada inuu ku toosiyo ku badbaadiyo uu doonayey inuu kitaabku yahay. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manah. Haddii ruux mushrikiintii ka mida uu magangeliyo ku weydiisto, magangeli ilaa dhambaalka iyo fariinta Rabbi iyo kalaamkiisa uu maqlo baa la leeyahay subxana wa tacaala. Intaasi waa qeybta koowaadee aynu ku tilmaamayno sharaf kitaabka waxaa ugu filan mansiladiisa iyo booskiisa inaynu ogaanno inuu yahay kalaamkii Rabbi. Alqur'aanu kalaam ullah, yani ictiqaadka ahlu sunnahay ka mid tahay, hayru makhluuqin minhu bada'a wailayhi yacuud. Xaggiisuu ka bilaabmay, Isaguuna u laabanaya. Waa tansiil oo waa fariin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo xaggiisa ka timi. Waxaa loo soo dhiibay ciddii malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qiimaha badnayd oo Jibriila. Waxaa lagu soo dejiyey ambiyada ciddii ugu sharafta badnayd oo Nebi Maxamed ah. Saddexdaas uu kulansaday, bal fiiri. Mise waa xagga Ilaahay buu ka yimi. Fariintan cid kale laguma aaminin oo malaggii ugu qiimaha badnaa baa loo soo dhiibay. Meel kale laguma aaminin oo qalbigii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa la dejiyey. Sharafta iyo makaanada Qur-aanka iyo mansilada uu joogo ah. Ilahay wuxuu leeyahy: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanku waa soo dejin la soo dejiyey, waa shay tansiila oo laga soo dejiyey Allaha uunka abuurtay xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Waxaa la soo degay oo loo soo dhiibay ruuxdii aaminka ahayd. Qur-aanka markaad istiqraa dabagal ku samayso, saddex shay baa qiimaha ay leeyihiin ruux lagu tilmaamaya. Saddexdaas shay waxa weeye waa Qur-aanka: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ka labaad waa Jibriil: nazla bihi ruuxu alamiin, tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Ka saddexaad waa waxyiga: yunazil aruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Saddexdaa yani ayaa Qur-aanka lagu tilmaamay. Ruuxdu jidhka bini aadamka iyo bodhigaagu qiimo ma leh haddaan naftu ku jirin, soo ma? Qiimo ma leh. Naftan bini aadamkana haddaan waxyiga aanay ku noolayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanay la noolayn oo xidhiidhka Rabbigii uu la leeyahay aanu hagaagsanayn, noloshiisu qiimo ma leh. Walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adallu, ulaa'ika hum alghaafiluun. Jibriilna shaygii lagu noolaanayay waxyiga iyo ruuxda, yacni midkii loo soo dhiibay waay. Waxaa ku tusinaya qowluhu tacaala: qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markii Yuhuuddu ay yidhaahdeen Jibriil waa cadowgayagii, malaa'igta yaad ka doorato waxyiga lagugu soo dhiibaa? Jibriil baa loogu soo, yani markaa la iigu soo dhiibaa buu nebigu yidhi. Daaka caduwu lyahuud, waa cadowgii yahuudeedii bay yidhahdeen. Ilaahay baa min fowqi sabca samaawaat ka soo jawaabayoo Rabbi wuxuu yidhi: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaahi musadiqan lima bayna yadayh. Ruuxii Jibriil cadow u ah, Jibriil qalbigaaga ayuu ku soo dejinayaa waxyiga, isagoo rumaynaya, u rumaynaya kutubtii ka horraysay Qur-aankani, isagoo hanuuna yuu hanuunu yahay, isagoo bishaaro ah, hudan wa bushraa lilmu'miniin. Wuxuu bishaaro iyo hanuun u yahay mu'miniinta. Tilmaamaha Qur-aanku uu leeyahay sharafta ugu filan, khalqiga in lagu hanuuniyaa loogu talagalay. Waa bishaaro iyo raxmad iyo naxariis Alle subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Makaanada Qur-aanka waxaynu ku ogaanaynaa shaygu hadduu sharaf badan yahay oo qiimo badan yahay, waxaa loo doortaayoo loo xulaa wakhtiga ugu qiimaha badan ee ku habboon. Zamanka iyo wakhtigana Ilaahay abuurtay baa kala fadilay. Soo dejintii Qur-aanka ee maraatibta aynu soo marinay, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay si loo muujiyo qiimaha uu leeyahay iyo makaanadiisa, bilihiisa bishii ugu sharafta badnayd oo Ramadaana la soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra Falyasum. Xagga maalmaha haddii laga eego iyo habeenada, habeenada taariikh nololeedka ruuxa muslimkaa soo maraya habeenkii ugu qiimaha badnaa baa la soo dejiyey. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: xaamiim waalkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amran min cindina, ina kuna mursiliin. Habeenka leylatulqadrigaa la soo dejiyey. Waa nooc ku tusinaya sharafta iyo karaamada uu leeyahay qur-aankani uu leeyahay iyo martabadda uu taagan yahay. Haddaynu si kale u dhigno oo dhinacyo kale iyo jawaanib kale ka eegno si aynu sharaftiisa isu dareensiinno, qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay asmaa iyo magacyo badan buu ku tilmaamay. Waxaa ka mid a yacni addikr alxakiim ayaa ka mid a. Ereygaa dikri la yidhaahdo aayaadka uu ku soo arooray marba macnuu faa'iideeya, macno keliya uguma soo aroorin qur-aanka. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim baa ilah leeyahy subxana wa tacaala. Yacni taasi waa aayaadkii Rabbi oo dushaada aanu ku akhriyayno. Waa dikri, waa waano, waa xusuus, waa shay lagu waano qaato, waa shay khalqiga waxna ka reebaya, waxna faraya, waxna u xalaalaynaya, waxna ka xarimaya. Waa shay xakiim ah oo iska horimaad xaggiisa hore iyo xagga dambe midna aanay iska hor imanayn, la itqaamiyey, la sugay. Mabaadida basharka waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha ay dejiyaan, qawaaniinta wadciga ee bini aadamku ay dejiyaan waxaa lagu yaqaanaa muddo markay joogtaba khalal baa galaa. Kuwii shalay yacni dejiyey bay berrito la fool xumaataa. Markaas ayaan qodobka baarlamaanka loo fadhiisiiyo, waxaa laga bedelo, kooxiblaha loogu yeedho, waa kaas. Qur-aanka Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala isagu taqyiir iyo tabdiil ma aqbalo. Waa xakiim. Yani awaamirta uu amrayo khalqiga ayaa yani markaa toosan ah, wuxuu khalqiga ka reebayaa wax toosan ah, mabaadida iyo akhlaaqda iyo qiyamka uu ugu yeedhayaa wax toosan ah, isbeddel kuma dhaco. Mar kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: alif laam ra, tilka aayaatu alkitaabi alxakiim, akaana linnaasi cajaban an awxayna ilaa rajulin minhum an andir innaasa wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, qaala alkaafiruuna ina hada lasaaxirun mubiin. Meeshaan u jeednaa waxa weeye waa tilka aayaatu alkitaabi alxakiim. Ereyga xakiim inta uu qur-aanka ku soo arooray. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, inaka lamina almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Waxaa qur-aanka asmaada iyo magacyada lagu tilmaamay ka mida casiis, wainahu lakitaabun casiis laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab sharaf badan, maaha inaan taqliidi iska noqon. Waxaa tiraa kitaabku waa sharaf badan yahay, kitaabku waa qiimo badan yahay. Hadduu qiimo badan yahay ha kaa muuqdo. Soo ma ictiqaadsanid, soo ma rumaysnid, dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo gurigaaga iyo ehelkaaga iyo noloshaada intaba ha ka muuqdo. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Xaggiisa hore wax iskhilaafa iyo baatil toonna laga heli maayo, gadaashiisana laga heli maayo. Maxaa yeelay waa soo dejin Alle xikmad badan oo sharaf badan xaggiisa laga soo dejiyey, kalaamkii iyo erayadii iyo weedhihii Rabbi uu ku hadlay weeye subxaana wa tacaala. Marka laga heli maayo. Tadabburka qur-aanka markaynu gaadhno ayaa aayado kale oo cilaaqo laleh aynu gaadhaynaa oo Ilaahay leeyahay: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Yacni miyaanay qur-aanka ku tadabburayn? Waxaa qur-aanku u tilmaamayo miyaanay fiirinayn oo ku caqli qaadanayn?
Haddii Qur-aanku cidaan Alla ahayn uu ka soo degi lahaa, agtiisa uu ka imaan lahaa, iskhilaaf fara badan iyo iska hor imaanshaa yani laga heli lahaa. Mabaadida basharka waynu ku ogaanay in khilaaf iyo iska hor imaansho fara badani markaa uu ku jiro, laakiin kitaabka Ilaahay waa shay sugan oo la yaqaan. Asmaada Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay majiid, sharaf. Yacnii maaha magacyadani inay isku mid yihiin, magac waliba macno gooniyuu xambaarsan yahay, yacni qaab gooniya iyo war gooniyaa soo gelaya. Bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud baa la yidhi subxaana wa tacaala. Intaas markaan kaga gudubno, waxaa ka mid a magacyada Ilaahay u tilmaamay kariim buu ku tilmaamay. Waxaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay muhaymin, inuu kitaabkani kutubtii hore oo dhan midkii lagu khatimee lagu soo gebagabeeyey uu yahay, uu soo koobay. Towraad uma baahnid, Injiilna uma baahnid, mabda' kaloo bini aadam uu soo dhodhoobay iyo qawaaniin kale uma baahnid. Intaasoo dhan Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya kitaabkan, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay muhaymin, inuu yahay buu ku tilmaamay. Waansalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wamuhayminan calayh faxkum baynahum bima ansala Allah wla tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq likullin jacalna minkum shircatan waminhaaja walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida walakin liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraat ila Allahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Waxaa Ilahi leeyihi wuxuu waxaanu soo dejinnay kitaab xaqa. Kitaabkani wuxuu rumaynayaa kutubtii ka horreysay, wuuna soo koobayaa. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: dhexdooda ku kala xukun wixii Alle uu soo dejiyey, hawadoodana ha raacin. Nebi Maxamed hawadooda ma raacayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo hogaamin xagga Ilaahay ayuu ku socdo, xaqaa loo bayaaminayay, xagga Rabbi baa markaa looga waxyoonayay. Laakiin cidda loo digayaa waa innaga, ummaddiisaa la leeyahay, yacnii kuwa Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan hawadooda ha raacina, shaygii kuu yimi oo xaqa yani ha ka tegin. Ilahay wuxuu leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Mid kastoo idinka idinka mida waxaanu u yeelnay, ama nebiyadii dheh ama ummadihii dhehe, sharci iyo minhaaj baa loo yeelay waddo ay ku socdaan. Sunanta kowniga ilaahiga waxaa ka mid a Rabbi looxulmaxfuudka wuxuu ku iraadeeye, ku kitaabeeyey: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida. Hadduu doono Ilaahay ummad keliyuu idinka dhigi lahaa, iimaankuu idinku midayn lahaa. Walaakin liyabluwakum fii ma aataakum fastabiquu alkhayraat. Kitaabkan ama xujuu kugu noqon ama xujuu kugu noqon. Waxaan sidaa u yeelnay baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala inaannu idin imtixaanno, laydin jirrabo, laydin kallifo. Takaaliifta sharciga ee dusha lagaa saaray waa imtixaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica. Waa asaaliibta Qur-aanku uu isticmaalo, oo markaynu gaadhno asaaliibta Qur-aanku uu isticmaalo waxaa ka mida yacni nooc la yidhaahdo altarghiib waatarhiib, in wax lagu jeclaysiiyo, in khayrka lagugu booriyo, in lagu cabsi geliyo oo lagu yidhaahdo meeshaasi dankuuma ahee ka joog. Fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Asaaliibta Qur-aanku isticmaalo waa Ilaahay baa laydiin celinayaa, Rabbi baa garsoore idiin ah, maxkamadiisa caadilkaad hor istaagi doontaan.
Haddaad bini aadam tihiin iyo dawaa'iftii iyo kooxihiina, wixii aad isku khilaafsanaydeen baa Ilahay idinku kala saaraya subxaana wa tacaala. Waa kitaab barakaysan oo khayrkii uu xambaarsan yahay uu badan yahay, sida Ilahay leeyahy: wahada kitaabun ansalnaahu mubaarakun fattabicuuhu lacallakum turxamuun. Waa kitaab aanu barakaynay baa la leeyahay, khayrkiis uu badan yahay, raaca, waxaad mudantihiin in laydiin naxariisto. Xagga Ilaahay naxariis baad ka helaysaayoo cuquubo iyo masaa'ib iyo fitan iyo mixan iyo dhib baa Ilaahay kaa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala oo ruuxu uu ka turjumo. Raaca, yacni waxaad mudantihiin in laydiin naxariisto ayaad mudantihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Waa kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan, khayrkiisu badan yahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala si aad ugu tadabburtaan aayaadkiisa iyo si ay ugu waano qaataan kuwa qalbigooda uu fayow yahay. Ilaahay qalbiguu la khidaaba. Ruuxa haddii uu jidhka bini aadamka waxaa hogaamiya qalbigaa hogaamiya. Matoorka jidhku uu ku shaqaynayaa waa qalbiga. Qalbigaagi hadduu yahay qalbi engegan, waxa ka farcamaya iyo natiijada iyo risaalada iyo midhaha uu bixinayaana waxay noqonayaan wax fasaad ay noqonayaan. Markaasaa Qur-aanku qalbiga aada u daweeyey, yacni quluubtiinaa qallashay, yacni quluubtoodaa haddii la engegtay, quluubtoodaa dhimatay. In badan baa Qur-aanku ka hadlay. Waxaa ka mid ah asmaada yacni Qur-aanku iyo tilmaamaha lagu tilmaamay alqur'aanu huwa nuur. Qur-aanku waa nuur. Magacyada Qur-aanka ee aynu sardiyeyno, maadaama qaybi nolosheenna ay taabanayso, qaybna si guud baan uga hadli doonnaa, qaybna waan ku dheeraan doonnaa. Ereygaa nuur Qur-aanka wuxuu ugu soo arooray isagoo calaa ciddati almacaani, macaani tiro badan looga jeedo. Mar waxaa loo jeedaa alqur'aan, mar waxaa loo jeedaa mabdi'ii Qur-aanku uu xambaarsanaayo alislaam waaliimaan, mar waxaa loo jeedaa Qur-aanku wuxuu dadka ugu yeedhayo alhuda, hanuunkii baa loo jeedaa. Mar waxaa loo jeedaa mabaadidii ruuxu yacni uu ictiqaadsanaa oo dhaqankiisa nololeed iyo akhlaaqdiisa yacni wax ka beddelaysay baa loo jeeda. Intaba Ilaahi subxaana wa tacaala nuur buu ku tilmaamaya. Bal aayadahan ku qaadaa dhigi doona. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Xaqiiqe waxaa idin yimi nuur baa idin yimi, kitaab cad baa xagga Alle idinka yimi, kaasoo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuninayo ciddii raalli ahaanshihiisa raacda waddada nabadgelyada. Adduunka oo dhan nabadgelyaa laga raadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiyo, xaggiisay ka timaada. Wuxuu kaloo tilmaamaha Qur-aanku uu wato ka mida wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Wuxuu idinka bixinayaa mugdiyaalka. Gaalnimadu waa mugdi, nifaaqu waa mugdi, baadilku waa mugdi, xaaraantu waa mugdi, jahligu waa mugdi. Intaa inta ka soo hor jeedaana maxay tahay? Waa nuurka iyo iftiinka. Iimaanku waa nuur, islaamnimadu waa nuur, kitaabka Alloo lagu dhaqmo waa nuur, cilmiga barashadiisu waa nuur, xidhiidhka Rabbi aad la leedahay iyo cibaadaadkaaga aad kor u qaaddo waa nuur. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mugdiyaalku idinka saari oo nuurku idiin saari, wuxuuna idinku hanuuninaya idinkiisa waddada toosan. Oo hidaaye inaad hesho salaad walba soodiga le ihdina siraada almustaqiim, se waxaad doonaysa maaha. Ma idinku jira ruux hanuunka ka maarma? Haddii hanuunka iyo hidaayada cidi ka maarmayso, Nebi Maxamed kuma ducaysteen allaahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil faadira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik Innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayadu wataa marka qur-aanku. Waxaa ka mid ah Alle subxaana wa tacaala aayadda uu ku leeyahay: Aliflaam ra, kitaabun ansalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraadi alcasiisi alxamiid. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaanu soo dejinnay kitaab adigaanu Nebi Maxamed oo kugu soo dejinnay inaad dadka ka saarto bashariyada mugdiga aad ka saarto oo nuurka iyo iftiinka iyo cadaaladda aad u saarto, idanka rabbigoodna aad xagga rabbi ugu saarto, jidka iyo waddada toosan allihii casiiska ahaa ee sharafta badnaa waddadiisana aad ku hanuuniso. Nuurkaasi wuxuu u qaybsamaa mid macnawiya iyo mid xisiya iyo mid dunyawiya iyo mid ukhrawiya, intaba afartaas u qaybsama. Qur-aanka haddaad fiiriso, nuurka waa la ifraadiyaa, dulmigana waa la jamciyaa. Dulumaat baa la leeyahay, waxaa loo leeyahay xaqu waa mid keliya. Nuurka waxaa loo ifraadinaya, baadilkuna wuu tiro badan yahay, saasaa loo jamcinaya. Waxaa ka mid ah aayadda Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dad yahow, waxaanu idiin soo dejinnay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu idinla nimi burhaan iyo xujaanu idinla nimi. Waa kitaabka Alleh, waa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aftahamo haddaad doonayso, kitaabka Rabbi baro iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khalqigu inay ku dhegaystaan haddaad doonayso, kitaabka iyo sunnada baro. Haddaad doonayso shuhro iyo muxuu ahaa caannimo, kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh baro. Boqorrada iyo madaxweynayaasha intaa kursiga ay yani ku fadhiyaan baa hebel la leeyahay, kadibna ka nasyan mansiyan waa la ilaawaya. Laakiin Bukhaari iyo Muslim waxaan la hadal haynayaa ilaa qiyaami saaca la hadal haynaya, iyo Tirmidi iyo ragga la midka, ragga yani tafsiirka Qur-aanka fasira, Ibnu Jariir Adabari iyo Ibnu Kasiir iyo waxaa la hadal haynayaa ilaa qiyaami saaca la hadal haynaya. Cilmigu marka waa shay raasamaal ah oo aan kaaga baahnayn waardiye, inaad waardiyeyso xoolo iyo hanti badanna aanay kaaga baxayn. Waxaa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala nebiga isagoo la hadlayey, rasuulka markii lasoo tilmaamay tilmaamihiisa ayaa dadka raacayna la tilmaamay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unsila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii rasuulka rumeeyey ee u hiiliyey ee garab istaagay ee xoojiyey, waattabacuu nuura aladii unsila macah, nuurkii maciisa la soo dejiyeyna raacay, kuwaas maxay heleen? Ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwo liibaanay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Alle subxaana wa tacaala iimaanka ruuxa qalbigiisa ku jira ee uu xumaanta iyo samaha uu ku kala garanayo ee qaab nololeedkiisa iyo noloshiisa hagaya, maxaa u xalaala, maxaa ka xaaraana, markii Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nuur buu ku tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa. Soomaaliga haddaad tiraa Ilaahay ka baq, wuxuu ka ohanaya maadaan kaa baqaya hadda. War Ilaahay ka baq, maadaanka kaa baqaya hadda. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay iyo mu'miniintii: yaa ayuha nabiyu ittaqi allaah. Nebi Maxamed oo Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq hadday ku anfici weyday, maxaa ku anfacaya? Wax kalaa ku anfici. Waxaa Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulih. Ilaahay ka baqa oo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh rumeeya. Yu'tikum kiflayni min raxmatih, wuxuu idin siinayaa raxmaddiisa iyo naxariistiisa oo idiin laban laabo, laban laab buu idin siinayaa. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, wuxuu idin yeelayaa nuur aad ku socotaan, nuur aad iftiinsantaan ayuu idin yeelaya.
Ruuxa muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala diin ugu deeqay, sharafta iyo qiimaha uu leeyahay yacni wuxuu dareemi karaa bulshooyinka aan muslimiinta ahayn ee hanuunkan iyo hadyigani aanu gaadhin marka uu ku dhex nool yahay. Waxa ugu yar markaad eegto ee diintu ku farayso qiimaha islaamnimada iyo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebigu qiimaha ay leedahay ayaa dareemaysa. Laakiin aduu diin baa iskaga dhalatay, aabbahabaa islaam ahaa, yani hooyadaabaa islaam ahayd, waxani waxay ku ahaayeen wax iska muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay aad ku barbaartay, laakiin qiimaha iyo dhadhan wuxuu kuu yeelanayaa markaad aragto cidda ka qatan. Iimaanka markii Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayey ruux gaalnimada Ilaahay ka soo saaray baa Ilahay wuxuu yidhi: awaman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ruux aanu meyd ka dhignay, qalbigu ka dhintay, islaamnimadii iyo iimaankii baa Rabbi ka qadiyey, gaalnimo iyo kufri buu ku sugnaa, fa axyaynaahu, waanu noolaynay. Waxaa lagu nooleeyey iimaankii baa lagu nooleeyey. Geedku wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay caro, wuxuu u baahan yahay ilayska qoraxda ayuu u baahan yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, waxaan u yeelnay nuur uu dadka ku dhex socdo, nuur uu iftiinsanayo oo dadka uu ku dhex socdo. Kuwa islaamka ka qatan markaad aragto, hantidii waa haystaan, tiknolojiyadii waa haystaan, miidhihii iyo warbaahintii waa haystaan, haddana waa isdilayaan. Maxay isu dilayaan? Noloshii baa nacay waa iga hortimi. Nin dhan oo kambani u shaqeeya oo yani haddii Ilaahay ku ron yahay injineer ah oo mushaharkiisu intaasoo kun oo dollar uu yahay baa isdilay. Maxaad isu dishay? Warqad buu qoray: waxaan isu dilay mushaharkaygii baa soo yaraaday kambanigii aan u shaqaynayey, xaqa aan yacni akownka iigu jiraana waxaan ka baqayaa anigiyo eygayga inuu nagu fillaan waayo. Marka anigu intaan aniga eygaygu ciriiri aanu geli lahayn, eygaygu ha iska raaxaysto, eyga muu dilo intuu isagu haddii xoolihiisa ka dhimanayo. Wuxuu la'yahay sacaadadii, wuxuu la'yahay wuxuu ku xasili lahaa, wuxuu la'yahay qalbigiisa wixii dejin lahaa ee uu ku xasili lahaa, wuxuu la'yahay nuurkii uu iftiinsan lahaa. Marka kaasi lama mid aha ruuxa qalbigiisa Ilaahay uu nooleeyey, nuurka iyo iftiinka uu siiyey, ruux yacni mugdi ku dhex sugan miyuu la mid yahay oo laysa bikhaarijin minha. Qur-aanka waa u tegi doonaa waxyaabaha Ilaahay uu bini aadamka uu wax ku fahansiiyey waxaa ka mid ah amhaal, tusaalayaal. Shay baa tusaale lagugu bixin, waxaa lagu leeyahay sidaas iyo sidaas miyay sameeyeen. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun baa la leeyahay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in min gayri aasin. Yani amhaal buu qur-aanku tusaalayaal buu bixinaya. Waa nooca bini aadamka waxa yani ugu qiimo dheer ee markay ka hadlayaan duruq tadriis, qaabka bini aadam wax loo baro, wasaa'ilka fahamka ruuxu inuu wax fahmo ka qayb qaata, waxaa ugu qiimo badan inaad tusaale ruuxa siiso. Wadaad baa minhaaj akhriyeyoo suu minhaajkii u akhriyayay, baabu nikaaxu lmushrikati buu akhriyayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ardaydii ma fahanteen? Markaasay maana fahmin. Markaasuu idinma dhicin miya sheekh? Adaanay ku dhicin bay yidhaha, adigaba xataa kuma dhicin. Maxaa dhacay? Minhaajka ruuxu markuu akhriyayo waa tarjuma jumlooyinkan yani la fasiro erayadan carabiga ah iyo inaad miisaal aad ka bixiso, wabilmisaali yatadixu almaqaal. Tusaalaha Ayaa warkii lagu fahmaya. Tusaalihii buu marka tusaale ma bixiye, ereyadun buu la qabeeya. Markaas yidhaha adaanay ku dhicin. Marka waa qaabka ugu habboon ee bini aadam yani marka waxa loo fahansiiyo in shayga tusaale looga bixiyo. Waqtiga aadaanku waa ayib. Waxaa ka mid ah mabaadidan uu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la yimi iyo kitaabka loo soo dhiibay oo dhan baa waxaa lagu muujinayaa inuu nuur iyo iftiin yahay. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaa'uhum addaaquut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilaahay wuxuu yacni gacal iyo xigto uu u yahay kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey, mugdiyaalka ay ku jiraanna wuu ka saariyo nuurka iyo iftiinkuu u saari. Mabaadida islaamku uu wataa nuur ah, shareecada Rabbi ku dhaqankeedaa nuur ah, cibaadada aad cibaadaysanayso iyo xidhiidhka aad Rabbi la leedaho aad hagaajisaa nuur ah, xalaasha aad quudato, xubinkaaga tarankoo aad xaaraan ka ilaaliso, waxaasoo dhan waa nuur. Kuwii gaaloobay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala dawaaqiidda ayay awliye u yihiin. Daaquud waxaa la yidhahdaa kullu maa cubida min duuni illaah, yacnii waxay ka bixinayaan nuurkay ka bixinayaan oo waxay u bixinayaan mugdiga. Mabaadida ay ugu yeedhayaan oo dhan baa mugdi. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Bal waa shaqada Nebi Maxamed uu qabanayey oo dhan baa waxay ahayd wadiifadiisu bashariyada inuu mugdiga uu ka saaro oo nuurka iyo iftiinka u saaro. Rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min aldulumaati ila annuur. Waa rasuul dushiinna ku dul akhriyaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh aayaadka cadcad, aayaad cadcad buu idinku dul akhriyaya. Liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid si uu uga bixiyo mugdiyaalka uuga bixiyo nuurka uugu saaro. Markaasaa Ilahi wuxuu leeya: waman yu'min billaahi wayacmal saalixan yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada qad axsana allaahu lahu risqa, baa la yidhi subxana wa tacaala. Waa natiijada ka dhalanaysa masiirka kitaabkan Rabbi subxaana wa tacaala. Xurmada iyo qiimaha uu leeyahay haddaad garato, qaabka yacni Rabbi uu doonayana aad ula noolaato, kitaabkii Rabbina aad ku qaabisho, adduunkana nuurkaa iyo iftiinkaasaad ku noolaanaysaa, aakhirana waa u tegi doonaa. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa ina allaha bikum lara'uufu raxiim. Aayadda su'aal cajiib badan baa laga horaysay: wamaa lakum laa tu'minuuna biallahi wاlrasuul wاlrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miihaaqakum in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu ihi: maxaa idiin sugnaaday oo aad Rabbi u rumayn la'dihiin, iyadoo weliba yacni fidradiinnii caqligiinnii saliimka ahaa aan laydiin wakiilan? Waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miihaaqakum in kuntum mu'miniin. Ilaahay markuu ku abuurtay iska soco kuma odhan. Takaaliif sharciya iyo waajibaad buu dushaada saaray. Dhabarka aabbaha adigoo ku jiraa su'aal lagu weydiiyey: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Waajibaadkii halkaasaad ka soo qaada. Sidaa laguguma daynay, rasuul baa laguu soo diray: waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum. Rasuulku wuxuu idinku yeedhayaa inaad Rabbigiin rumaysaan buu idinku yeedhayaa, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa su'aal aad u cajiib badan, iyadoo weliba ballan laydinka qaaday. Haddaad mu'miniin tihiin, maxaad Rabbi u rumayn weydeen? Maxaad iimaankiinna u kabcin weydeen? Maxaad diinta Rabbi subxaana wa tacaala ugu dhaqmi la'dihiin? Maaha diinta ku dhaqankeeda uun dowlad yacni in laga sugo, sida dadku ay u fahmeen.
Shakhsi walba oo takliif Ilaahay saaray, kitaabkan iyo manhajkani noloshiisa inuu ku dabaqo, horta isagu ku dabaqaa la doonaya. Isagu inuu dhaqankiisa wax ka bedelo, akhlaaqdiisa wax ka bedelo, xidhiidhka Rabbi subxaana wa tacaala uu la leeyahay uu xisaabtamo, uu hagaajiyo ayaa laga doonaya. Waxaa ka mid ah iimaanka qalbigaaga ku jiraa nuurka lagu matalaya. Iimaankan Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu hibeeyey, raasamaal ruux mu'mina loogu deeqo waxa ugu qiimaha badan ma taqaaniin? Muxuu yahay waxaa ugu qiimaha badan raasamaal ruux mu'mina loogu deeqo? Maxaas iyo carruur badan ba? Ma xoogaa accountiga in xoogaa lacagii ay kuu galaan ba? Ma cimrigaaga xoogaa in lagu dheereeyaa? Ma faracaaga iyo tarantaada in xoogaa la siyaadiyo, yacni ay kobcaan ba? Ma dumar badan in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeya? Maya. Waxaa raasamaalka ugu qiimaha badani waxa weeye waa iimaanka qalbigaaga ku jira. Shay walboo qaaliyana meel lagu ilaaliyo, lagu xifdiyuu leeyahay. Caawa haddii $1,000 ku soo galo, $10,000 baa ku soo gashay, soo inaad nasato ma ahayn? Soo inay wax kugu soo kordhiso ma ahayn? Welwel bay kuu soo kordhisay. Talo aroortii waaguma kuu baryayaa? Xaggee baad gelisaa? Yaad kula shuraakaysaa? Dadkii baad tasniifinaysaa. Armay kameriga may kaa iga daa, kaasi aamin maaha, may kaas kaa waa lagu dari karaa, may kaa ka daa. Caawoo dhan baad xisaabtan ku jirta. Waxaan uga jeednaa marka wax bini aadam loogu deeqo waxa ugu qiimo badan raasamaalka iimaanka qalbigaaga ku jira. Ruuxa muuminka Ilaahay u hibeeye subxaana wa tacaala iimaanka marka inuu nuuriyo, kobciyo ayaa la doonaya. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala qoladii Nebi Maxamed u sheegatay islaamnimada ugu abaal sheegatay ee yidhi carab oo dhani way kula dagaalantay, laakiin annagu kulamaanan dagaalamin. Rabbi baa uga jawaabo, wuxuu yidhi: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiye ee kitaabkiisa iyo xaqa in lagu dhaqmo iyo iimaanka iyo hidaayada iyo noocyadaa kala duwan Qur-aanku u isticmaalay baa waxaa lagu shabahayaa nuurkan macnawiga iyo kii xisiga ah, waa la isku shabahaya. Allahu nuuru asamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax almisbaaxu fii sujaajatin azujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiya yakaadu saytuha yudii'u walow lam tamasashu nnaar nuurun calaa nuur yahdi allaahu linuurihi man yashaa wayadrib allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim baa la leeyahy subxana wa tacaala. Aayadda aada u qiimo badan weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayo. Aayaddani meel kalaa yani wax laga ikhtibaasi jirayoo maxaa lagu bilaabay? Allahu nuuru asamaawaati waalard. Waa bidhbidhisada yani aayaddii ay odhan haddii wax kaa lumaan ha lagu daydayo, yani aayaddan ha la akhriyo kadibna ha lagu daydayo. Waxyaabaa jira Qur-aanka yani raggii hore ay xoogaa qaab farsamaha markaa ay u sameeyeenoo la samayn jira. Iimaan sallaha ma taqaanin isaga? Ilmuhu markuu dhasho bakeeri baa la soo qaaday, biyo yar ay ku jiraan, wadaad baa loo geynaynaa, ansal buu ku akhriya. Adhiga nabaadiina xidh baa loo samayn jiro, waa loo nabaadiina xidhi jiray. Idaajaa lagu akhriyi jiray afwaajan. Afwaajan macnaheedu maxay tahay? Fawjan waa jamaaco jamaaco. Af Soomaaligana waxaa la yidhahdaa wuu afwaajiyey. Cilaaqo miyay leeyihi? Bal adhigiibuuba dhurwaaga ku sallidayaayo. Ereygan carabi ahaan haddii loo eego waa koox koox, islaamkiioo dadkiioo koox koox islaamka u soo galay bay aayaddu ka warramaysa.
Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alla nuur waa midka samaawaadka iyo arlada nuuriya, nuurkiisuna wuxuu la mid yahay sidii daaqad oo kale ama dariishad oo kale. Dariishad xagga dambe ka xiran, dariishadan furan maahee, meeshaan faynuusta la geliyey ee dariishadii xagga dambe ka xiran ama daaqadda ayuu Alle subxaana wa tacaala uu ku matelaya. Waa iimaanka ruuxa mu'minkaa meeshii uu ku jiray ee qalbigii ee bartii lagu ilaaliyey baa dariishadaas ka dhigan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dariishadaasoo markaa faynuus ay ahaatay, faynuustaasoo markaa fatiiladeeda ama laambadeedu ay ku dhex jirto quraarad, quraaraddaasoo aad moodo xidig ifaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Duriga waxaa la yidhahdaa jawharta middeeda saafiga ah marka ay naqiga tahay ee badda laga soo saaro, saas u ifaya. Markaasaa waxaa la yidhi faynuustaa waxaa lagu shiday geed barakaysan saliiddii, waa geedkan saliidda, yani saytuunka la yidhahdo. Annaga saytuunka waxaan u naqaanaa kan la cabaan u naqaana, laakiin kaa luqada carabiga laguma yidhaah, jawaafaa la yidhahdaa kaas. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, geedkaas beertiisii markii uu baxayey baa markaa laga warramaya iyo qaabka ay u baxday, inaan qorraxdu aanay taaban. Mid dhanka galbeed ee qorraxdu u dhacdo jirtana may ahayn markay baxaysa, dhanka bari ee qorraxdu ka soo baxdana maanay jirin. Macnaha waxaa laga ilaaliyey qorraxdii baa laga ilaaliyey. Saliiddaasi saafinimadeeda iyo say u iftiimayso waxay sigaysaa inay nuurto walow yaanba dab la taabsiina. Ila faynuuska maxaa iftiiminaya? Saliid baa lagu shubay, laambadii iyo fatiiladii ku dhex jirtay baa dab lagu dhejiyey, dabkiibaa quraarad yacni ku dhex jira, quraaraddii baa sii faafaysa iyadoo aan dabba la taabsiin inuu iftiimo ayuu u dhow yahay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa nuurun calaa nuur. Saliiddu iskeedayba isaga iftiimaysa, iyadoo iftiimaysa haddana faynuus iyo dab lagu sii shiday, dabkii markii lagu sii shiday baa haddana dhalo lasii dhexgeliyey. Waa nuur nuur la kor saaray. Nuurkaa marka xisiga aad dareemi karteed, yacni indhahaaga hortaada aad ku dareemi karto, baa waxaa lagugu shabahayaa nuurkii macnawiga ahaa oo iimaankii qalbiga ku jira. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa wayadrib allaahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Ayib, Ilaahay wuxuu yeelaa subxaana wa tacaala nuurkiisa cidduu doono addoommadiisa ah buu ku hanuuniyaa. Tusaalayaal iyo amhaalna qur-aanka ayuu Alle subxaana wa tacaala dadka ugu yeelaa. Shay walbana Alle subxaana wa tacaala waa Allaha u cilmiga badan ee og. Ayb, nuurkii iyadoo islaamnimada loo isticmaalayo waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Ilahi wuxuu yidhi sidaasaanu waxaanu ugu waxyoonnay, kuugu waxyoonnay Nebi Maxamedow ruux. Ruuxdu waa shay lagu noolaanayo, waa waxyiga samaawiga, waa kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Noloshaada sida biyaha iyo oksijiinka, caaw haddii naqas kugu xidhmo ma seexanaysa. Cabitaan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay si dabiiciya haddaadan wax cunin oo wax cabbin, yacni noloshaadii ma noolaanaysa. Sida jidhkaagu aanu u noolaanayn, ruuxdii yacni waxay u baahan tahay waxa lagu koriyo oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Maadan ahayn mid og yacni wuxuu yahay kitaabku, iimaankana maadan aqon. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau.
Laakiin waxaanu yeelnay nuur baanu yeelnay, nuurkaasoo aanu ku hanuuninayno ciddaannu doonno oo addoommadeedii ka mid a. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed, waxaad dadka ku hanuunisaa waddo toosan. Hidaayada laba u qaybsanto, hidaayatu aldalaalati waalirshaad iyo hidaayatu tawfiiqi waalisaaba. Hidaayatu tawfiiqi waalisaaba nebigu ma le, inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Waata ilah leeyahy subxaana wa tacaala: yuriiduuna an yudfi'uu nuura allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay damiyaan oo afafkooda ku damiyaan. Allena subxaana wa tacaala waa diiday, wuu diidayaa Alle subxaana wa tacaala ilaa inta nuurkiisa uu ka dhammaystirayo. Gaaladu haba necbaysato. Waa Allihii rasuulkiisa diray, hanuun la diray iyo diin xaqa, si uu diimaha oo dhan uga koraysiiyo kulligood. Gaaladu haba necbaysateeba. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yuriiduuna liyudfi'uu nuura allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Aayaadkaasi tirada badani waxay faa'iideynayaan nuurku kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala lagu tilmaamayo inuu yahay nuur macnawiya iyo mid xisiya, nuur dunyawiya iyo mid ukhrawiya, yani intaba way tilmaamayaan. Aayaadka yani hidaayada lagu tilmaamayana waxaa ka mid ah: afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu idhi midka laabtiisa Alle subxaanahu wa tacaala iyo xabadkiisa islaamnimada uu u waasiciyey ee nuur Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday ku sugan, kaman laysa kadalik, midaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Kii qalbigiisu engegnaa miyuu la mid yahay? Yacni jawaabtan dambaa laga garanayaa in xadfan yihiin. Ilahay wuxuu ihi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waxaa waadi naareed u sugnaaday, waxaa halaag uu u sugnaaday kuwa qalbiyadoodu ay engegan yihiin ee qallalan yihiin dikriga Ilaah iyo xuska Alle subxaana wa tacaala ay ka qallalan yihiin. Qalbigu waddooyin badan baa gala. Afkaa u furan qalbiga soo gelayaa, marka waxay muraayadii ku sii daynayaan tuubooyin wasakh. Tuubooyinkaa wasakhdii ay ku sii daynayaan ayaa qalbigii madoobaynaya. Qalbigu markuu madoobaado, qalbigii wuu engegaya, wuu qalalaya. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa. Waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbidu min khashyati illaah wama allahu biqaafilin cama tacmaluun. Qalbigu marka waa xubin dareen badan oo in badan inaad dar yeesho jidhka sare saad u daryeelayso ee shanlada iyo nadaafadda iyo cadayga aad iyo rumayga aad ula daba taagantahay iyo qubayska, qalbigu dhaqitaan badan buu kaaga baahan. Qalbiga waxaa lagu dhaqayaana waa u tegi doonaa, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Khulaasadu waxay noqonaysaa nuurkani waa nuurkii aakhiro. Yani markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayey, wuxuu tilmaamay kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala ruuxii ku dhaqma oo dariiqa rasuulka raaca inuu helayo nuur aakhiro, inuu helayo. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm.
Waa maalin aad arki doonto mu'miniintii ragga ahaa iyo mu'minaadkii dumarka ahaayoo hortooda nuurku uu socdo, midigtooda ayaa nuurku uu socdaa. Waxaa loo odhanayaa bushraakum alyowm, maanta bishaaradiinna, ayaan badnidiinna, maanta maxaa idinka ayaan badan? Ma taqaaniin bishaaradiinna? Martiqaadkii ugu qiimaha badnaa baa Ilaahay ku martisooraya subxaana wa tacaala. Waa dad Ilaahay marti u ah oo Alle uu soo salaamayo oo malaa'igtu ay soo dhoweynayso, oo meesha lagu soo dhoweynayo ay tahay meel aan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo laga guurayn oo jiro iyo bukaan midna aan lagu arkay. Bushraakum alyowm jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika huwa alfawsu alcadiim. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baab baadinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qoladii mu'miniinta ahaa qabriga markay ka soo baxeen waa loo nuuriyey, qabrigii waa loo nuuriyey, jidkii siraad waa loo nuuriyey. Alle subxaanahu wa tacaala xukunkiisii markuu dhacay waddooyinkii jannada ay u qaadayeen waa loo nuuriyey. Munaafiqiintii baa waxay odhanayaan marka jidka siraad la rabo in laga gudbo, warna suga nuurkiinna aanu idinka dhimbiil qaadanay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Maadaama kitaabku iyo manhajkii Alle subxaana wa tacaala agtooda aanay qiimo ka lahayn, ayaguna qiimo male maanta, lianna aljazaau min jinsi alcamal. Gadaal u laabta, nuurkii gadaal baad kaga timaadeen, ama adduunyadii ha loo jeedo ama meeshii ay ka yimaadeen ha loo jeedo, dib u noqdaa la leeyahay. Intay sii socdaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala dhexdooda waxaa la dhigayaa derbi, darbigaasoo xagga gudahana naxariistii ay ahaatay iyo jannadii Rabbi subxaana wa tacaala, xaggiisa kore, dhanka xagga kore soo xigtay iyaga ku beeganna cadaabkii Rabbi subxaana wa tacaala u ahaaday. Yowma laa yuqsi allaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Waa maalin aan Ilaahay nebi iyo intii raacday aanu hoojinayn. Mu'miniintii nebigaa la socotay nuurkoodiibaa hortooda soconaya, midigyadoodu soconaya. Markaasay Ilaahay baryaya, yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Waa wakhtigii nuur ay ugu baahi badnaayeen. Jidka ay marayaan waa jid seefta ka af badan, waa jid haweenayda midda ugu timaha jilicsan tinkeeda ka dhuuban, waa jid midka yacnii khalqiga khalaa'iqda oo dhani ay ku daadanayso, ruux walibana camalkiisii uu kaga gudbay. Waa waqti aad ay u baahan yihiin. Markaas waxay leeyihiin Rabbiyow nuurkayaga noo dhammaystir, shay walba waad awooddaa, noo dembi dhaaf, Allaha shay walba awoodaa tahay. Marka nuurkii wuxuu noqday nuur dunyawiya, wuxuu gebagabadiisii iyo mustaqbalkiisiina u noqday nuur ukhrawiya inuu leeyahay. Insha Allahu tacaala darsigeennan qaybta koowaad halkaas baan ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Ereyga kale ee aynu doonayna wuxuu ahaa alqur'aanu huwa dikr. Marka mowduucyo gaar ahoo yani baan u dan leenahay insha Allahu tacaala, usuusha iyo tarbiyada iyo bulshadan muslimiinta noloshooda iyo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala see ula noolaanayaan iyo qaabkee u qaabilayaan, in badan inaan yani kaga hadalno aan ugu talagalnay. Marka waqtiga oo dhacay insha Allahu tacaala inahaas baan ku joojinayaa, kama gaari karo mowduuca habeen damaan Kasii wadi doonaa insha Allahu tacala halkaas. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.